Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, galabnimo filimka lagu magacaabo Pushpa 2, Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, maalin kale ayuu qaatay oo xoogaay macquul ah, laakiinse maalmihii shantii maalmoodoo hore xoogaay waa uu xoogaay, afartii maalmoodoo hore xoogaa waa ka yara hooseeya. Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad wuu ka hooseeya afartaas maalmood. Maxaa yeele dheh, maalmahaas maalmo fasaxa iyo maalmo bilowga hore filimka uu gedmaaya ayay ahaayeen oo lagu xoomayay. Laakiinse maantay, maalintii shalay ahayd oo Isniin ahayd, waa maalin shaqo, waa working day, non holiday, waa maalin ay adkeed waaye in lacagahan xataa uu soo xareeyo. Maxaa yeele dheh, filim oo maalintiisii shanaad oo ah maalin shaqaa inuu soo xareeyo 85 crore waa wax aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo Pushpa 2. Kaaga daranka waxaa kaaga sii daran waqooyiga Hindiya inaba caadi ma aha. 50 crore ayuu ka dhowaaday, 48 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii shanaad waqooyiga Hindiya. Shabakadan Box Office Hindiya waxay leedahay, haddiiba waqooyiga Hindiya maalintiisii shanaad oo maalin shaqo ahaydba haddii 48 crore uu kasoo xareeyo, filimkan waxay leedahay isbuucan maba loogu kala harayo inuu 900 crore, inuu 1000 crore uu gaarayo isbuucan, shaki cid ay ugu jirta malaha ayay leedahay shabakadan Box Office India, saaxiibayaal. Marka shabakadan maalintiisii shanaad ayay soo qaadatay. Maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, 90 crore. Box Office India waxay tiri 90 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii shanaad, 100 crorena waa uu ka gaabiyey. Sidaa darteed marka filimkan markii aan isku soo duubno, afhindi keliya wuxuu kasoo xareeyay day one 72 crore maalintiisa koowaad. Maalintiisa labaad 59 crore ayuu kasoo xareeyey. Maalintiisa afaraadna, maalintiisa saddexaadna wuxuu soo xareeyey 75 crore. Maalintiisa afaraadna 86 crore. Maalintiisa shanaad oo non holiday ahayd, maalin shaqo ahayd, asagana 48 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas wuxuu ku haystaa wadarta guud 339 crore ayuu ku haystaa wadarta guud, waa afhindi oo keliya, saaxiibayaal. Rikoor meeshaas aaba yaalaba, ninkii jabi lahayna waa layska rabaa. Dhanka dibadda markii aan ka hadalno, saaxiibayaal, dibadda filimkan wuxuu kasoo xareeyey toddobaadka afarta maalmood wuxuu kasoo xareeyey 19.22 milyan ayuu kasoo xareeyey. Scorekii Kalki iyo wixii RRR iyo Baahubali iyo waxaas waaba cagtaa la marinoyaaba. Hadda Baahubaliyaa laga soo tilaabo, waxaa loo socdaa RRR ayaa loo socdaa, saaxiibayaal. Marka markii oo bahalkii lacagta croreka markii loo bedelana 19 milyan dhibic 22, markii croreka loo bedelo lacagta Hindiga 168 crore ayay noqonay, saaxiibayaal. Marka adduun dhan ninkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 919 crore ayay leedahay shabakada Box Office India, saaxiibayaal. Bal aan fiirina bal ayadana T2B ayadana maxay kasoo qortay. T2B waxay dhahday filimkan 66% hoos u dhac ayuu sameeyey ayay leedahay. Maalintiisii shanaad oo maalin shaqo ahayd hoos u dhac ayuu sameeyey ayay tiri. 25% ku dhowaad wuxuu hoos u dhac uu ka sameeyey dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. 42% ilaa 41na wuxuu hoos u dhac ka sameeyey ismaamulka Teluguga. Maxaa yeele dheh, lacagtan hadda markii la fiiriyo ismaamulka shabakadan hadda T2B waxay leedahay maalintiisii shanaad wuxuu soo xareeyey 85 crore. Shirkadda Box Office Indiana waxay tiri 90 crore. Marka wax farqiga hadda badan uma dhexeeyo, 5 crore ayaa u dhexeeya. Laakiinse waxaa la yaabay in filimkan dhulka laga leeyahay ee ismaamulka Teluguga ah uu ka lacag badan yahaba, lacag wax soo saar uu ka badan yahay dhankaas iyo waqooyiga. Taasaaba la yaab la, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan ma xumo asaga laftirkiisa in uu baalkii waqooyiga Hindiya si fiican oo uga gadmo, wax xun ma aha, waa caadadiisa. Maxaa yeele filimada Koonfur Hindiya ka imaado oo sequelka ama filimka qeybtiisa koowaad oo laga jecel yahay waqooyiga Hindiya, inta badanba wuxuuba ka gadmaaba 60% wuxuu ka gadmaa ilaa iyo 70% waqooyiga Hindiya ayuu ka gadmaa, saaxiibayaal. Aan isla fiirina xataa Baahubali 2 80% lacagiisa wuxuu kasoo xareeyey waqooyiga Hindiya. KGF 80% wuxuu kasoo xareeyey waqooyiga Hindiya. Hadeertaan Pushpa 2na 66% lacagiisa wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Marka caadadooda waaye, filmada Koonfur Hindiya aad ayaa looga jecelyahay waqooyiga Hindiya, filmada waaweyn oo blockbusterada, saaxiibayaal, oo atoorayaasha waaweyn ee wadaan oo filmaandooda sequelka ama qeybta koowaad oo aadka loo jecelyahay oo la wada sugayo haddii ay tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakadan T2B waxay leedahay filimkan 72% lacagihiisa wuu soo xareeyey, 171 crore oo keliya ayaaba ka harsan ayay leeyihiin shabakadan inuu soo xareeyo lacagaha lagu leeyahay macnaha.
Sidaa darteed marka markii hoos aan usii dhacnacno, filimkan 885 crore ayuu soo xareeyay, 448 crorena waa laga helay filimkan oo share ah, saaxiibayaal. Wax yar 171 crore ama 170 crore ayaaba ka dhimanba filimkan inuu soo xareeyo labada maalmood oo saddexda maalmood oo ka dhiman xilligii shaleemada la saaraya, saaxiibayaal. Maantay iyo berri oo keliya ayaa ka dhiman shaleemada waqtiga la saara. Labadaas maalmood waxaa la rabaa inuu kusoo xareeyo ugu yaraan 200 oo crore inuu kusoo xareeyo ayaa laga rabaa, ama inuu ku dhowaadaba 180 crore ilaa 190 crore inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa, si uu filimkan isbuuca koowaadba oo u noqdo 8da maalmood hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun inuu noqonayo shaki kuma jiro. Sidoo kale ciwaanada kale dheeriga waxaa ka mid a wararka ugu dambeeyay updateyada waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanush ayaa dhankaas iyo Hollywoodka looga yeera, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeya ninkan odagaa Dhanush aan ka heleyna waxay leeyihiin gabadha lagu magacaabo Sydney Sweeney oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda, actress weyn oo dhankaas iyo Hollywoodka oo caalamiya, filma aad u waaweyn sameysa, saaxiibayaal, iyo Dhanush ayaa isku imaanaya ayaa la leeyahay. Markan waxay sameynayaan film caadi oo dhammaystiran oo fighter ah oo weliba biopic ah oo sheeko gabar qiso ku dhacday oo laga sheekeynayo ay tahay 1999kii qiso dhacday gabar feeriyahan oo dhankaasi Maraykanka kasoo jeedo ayaa filimkan taariikhdeeda, historygeeda loogu sameyn doonaa film ayaa laleeyahay oo Hollywood eh. Gabadhana waxay qaadan doontaa ayaa laleeyahay dhankaas iyo feerka ayay qaadan doontaa, gabadha taariikhda matalaysa waaye, halka Dhanushna uu qaadan doono macalimnimo. Marka Dhanush oo ah actor Bollywood movie ma pan India movie maaha Dhanush, haddana saas ay tahay waa actor dhankaas iyo Hollywoodka ka qaraabanaya, saaxiibayaal, oo kartidiisa iyo superstarnimadiisa ku qaraabanaya. Ninkan odagaa waxaan xasuusanaa Hollywoodka wuxuu ku galay film lagu magacaabo Grid Man oo muuqaalo kamiya oo baalkii oo muuqaalo gaagaaban oo ku lahay oo labada walaalaha Russo Brothers isla oo director ay ka ahaayeen ayaa jiray oo filimkan qayb kooban oo kulahay. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay film oo dhammaystiran ayuu ku yeelan doonaa film Hollywood oo gabadhan lagu magacaabo Sweeney ee la jeli doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Tiger Shroff ah, saaxiibayaal. Waxaan la soconaa filimkiisii Baaghi 4. Maalmaha waxaa socday bandhigyo oo laga soo bandhigayay hogaamiyaasha filimka ku jira sida Sanjay Dutt oo kale, laakiin hadda xan weyn ayaa jirto atirishada caanka ah ee dhankaas iyo masraxyada aad looga yaqaana, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Sonam Bajwa oo maalin dhaweed lagu soo diray Housefull 5 ayaa hadda waxay ka noqonaysaa ayaa laleeyahay qayb atirishada koowaad ama qaybta dumarka ayay hogaamin doontaa filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Aad ayayna isugu soo baxayaan ayaa laleeyahay chemistryga dhex mari doono Tiger Shroff iyo gabadhan lagu magacaabo Sonam Bajwa. Maxaa yeela dhe directorka filimkaa sameynaya ee Arish ayaa wuxuu soo bandhiga ayaa laleeyahay muuqaalo oo ugu talagalay atirishada iyo atooraha oo ah fariimo jaceela oo dhammaystiran. Haddii Baaghi keligiis qaybta koowaad oo jeceel ahaan oo xoogaay oo wanaagsanaay qaybta koowaad, qaybta labaadna ay zero ahayd, qaybta lixaadna ay kaba darneyd, wuxuu leeyahay haddeertaan waxaan soo nooleynaa ayuu leeyahay Tiger Shroff qaybtiisa oo jeceelka ahay iyo ayaan soo noolay doonaa ayuu leeyahay, maadaama filimkan oo caashiq uu ku dhisan yahay ama jeceyl ayuu ku dhisan yahay. Sanjay Dutt waa aragnay filimkaasaa laadar ka ahay, magaca caashiq isfilian magac saasa ayuu ahay. Jeceyl ninkii soo maraa ama caashiq ninkii soo maraa dilaa ayuu isku bedelaa, magac saas ayaan ku qornay ninka odaga ahay Sanjay Dutt kaartadiisa. Marka wuxuu leeyahay filimkan gugundhig ama saldhig waxaa u ah jaceyl romansi ah ayaa saldhig u ahaa laleeyahay. Marka waa laisbaangadeynaa meeshan, mucaashiqiin isbaangadeynayo ayaa kasoo bixi doona filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Marka hadda gabadhan lagu magacaabo Sonam Bajwa ayaa waxaa laleeyahay gabadhan sida xortaa uga soo biiri doonto, sida hadda warbixinada aan ku helayno, inkastoo hadda rasmi ahayn, laakiin Box Office India waxay leedahay waa gabadha loogu hadal hinta badan yahay oo inay kusoo biirto loo badinayo filimka lagu magacaabo Baaghi 4, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahaay. Akshay Kumar maanasanaahe waa madaalaha Bollywoodka waay. Kan hadduu oo ka burburo kan soo qabo, kan hadduu oo blockbuster noqdo saddex filimba hadda bilow, kan haddii uu disaster oo ka noqdo halkoo filim luuqa kasoo bixi. Ninkan aniga aad aan u jeclaa, nin shaqaysaayo waaye. Adiga hadda sanadka dambe filimaan aad u tiro badan, ugu yaraan shan filim ayaa miiska u saaran ninkan odaga. Marka haddeertaan kulley filimkan ayaa poster kale laga soo bandhigay, shaqadiisana waa ay bilaabatay maalintii dhalashadiisa ahayd bishii Sebtembar Ayaa waxaa laga soo bandhigay ninkan odaga in uu Prashanth Priyadarshan oo poster oo kasoo bandhigay in filimkan oo la saxiixday ninkan odaga. Hadeertaana shaqada filimku waa ay bilaabatay. 2da Abriil 2026da ayaa filimkan la daawana ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 2025ta ma ahayaa, waa 2026da waay. Waa sanadka filimka koowaad oo ku aftixi doono oo baalkii wejifurka oo ka dhigi doono waay 2026da. Marka sidaa darteed filimkan hadda shaqadiisa waa ay socotaa. Tani iyo ninkan odaga Priyadarshan iyo Akshay Kumarna waxaa iskugu dambeysay 15 sano ku dhowaad ma aysan is arkin. Sidii ay u sameeyeen filmadii Garam Masala, filimkii lagu magacaabayey, filimkii kaloo lagu magacaabayay Faganfad oo Govinda iyo Paresh Rawal ay isla wadeen. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayay Hera Pheri 3 iyo kiisi qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba dhammaanba. Qaybtii koowaad, haa, cafan, ka raali noqda, qaybtii labaad asaga ma uusan sameynin, qaybtii koowaad ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga Priyadarshan, ninkan odaga Akshay Kumar keliya filmadiisa isla keenaan super hit iyo blockbuster waay, maba khasaaraanba. Labadan filmada ay isla keenaan wax khasaaraaba ma keenaan, saaxiibayaal. Marka kulley guul lixaad ayaan u rajaynaynaa Akshay Kumar iyo Priyadarshan filimkiisa oo shactarada iyo comediga iyo horhorarka iskugu jira, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.